Qaadeen wax badan baa u suurta galay inay Qorilugud qabsadaanna saaka. Wallaahi waxa weeyaan qarkay u saarnaay. Wandaaye ka dagaalamaya halkaa iyo bariga Sool ayaa dagaal ku soo qaaday Qorilugud iyo nawaaxigeeda. Nimankaasi shalay toole ayaa halkaa ku dileen nin waalan. Ninkaa iyagoo oo qabo oo dilay oo weli aan meydkii la doonin ayay saakana soo qaadeen weerar gaadmaha.
Sida aad u jeedaan, waa wariyayaashii beesha Isaaq oo xilligan si cad u caddaynayo in ciidamada SSC ay qabsadeen ama ku sigteen in ay qabtaan magaalada Qorilugud. Sidoo oo kale halkan waa gabdhihii Isaaq oo iyaguna leh: Habar Jeclo maxaa looga gurman waaye? Habar Jeclo doorasho uma jeedo, mataqaanaaye waa bahalkii hebelow ba'ayey, waa waray ku hayo mala arka iyagana.
Aniga igu soo leeyihiin maxaa dhacay? Waxaa dhacay maanta in Qorilugud afartii hareeroodba huwanoo isu soo bahaysatay ay ka soo gashay. Habar Jeclana intay bilaa tol noqotay oo tol lagu arki waayey dhulkeedii maalinba mid la qabsanayo. Ma fahanteen? Buqdharkaynaad shalay ogeydeen doorasho idinka midh idinkuma jirto. Nin Habar Jeclaana ma sharaxna. Ma fahanteen? Nin Habar Jeclaana ma sharaxna maanta oo kursi ma doonayo.
Aad iyo aad waxaa laga yaabaa haddii aan oran lahaa inta soo fariisto annagaa wax qabsanay, ciidanka SSC baa waxay qabteen halkaas, in la ila yaabi lahaa ama la is oran lahaa ninkan waxbuu buunbuuninayaa iyo waxbuu been sheegayaa iyo waa taageero cad. Laakiinse mar walba waxaan rabaa xaqiiqadayda inaan ku beesgareeyo dhinaca kale xogaha laga helayo. Horta xogihii ugu dambeeyey wixii maantay dhacay ilaa galabtay ayaan rabaa inaan idinla wadaago, iyo xilligan oo gurmadyadii ugu cuslaa ay soo gaarayaan beesha Habar Jeclo. Dagaalkan maxaa sababay? Maxaa xilligan arrintan ku soo aadiyey? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan dhammaantiin sii share gareeya, dhammaantiin like gareeya. Aad bay mahadsantiin. Waa intaana u gudbin qodobkan aan dul istaagi doonay sida ay wax u dhaceen. Horta waxaa xaqiiqo ah in meeshan aysan ka marnayn Muuse Biixi, uusan ka marnayn. Ninkii Muuse Biixi ahaa ma rabo inuu wixii uu doorashooyinka ku sheegi jiray ee beesha Isaaq ay qabsan jireen inuu qabto, ma ogolo. Nimankaas Garxajisna kursiguu rabaa inuu ka ilaaliyo. Doorasho inta qabta inuu kursigaas uu ka kacana waa habeenkii xalay ahaa oo tegan. Waxaa ka dhow qoraxda oo galbeed ka soo baxdo waa ka dhow iyo qof dhintay oo soo noolaado. Hadalkaas qoorta baa ka dhow in Muuse uu soo laabto, macnaha uu ka kaco meesha. Taas waxaan ku xaqiijinayaa wuxuu adeegsanayaa nimankii dawacada waalan ahayd ee qoriga dabka aan la ordaysay ee iyagu rasaastii la ridayay ahaa ee Habar Jeclo. Dagaalkii caadiga ahaaye waa lagu kala adkaaday. Nin walbana mataqaanaaye wixii mataqaanaa halkiisii dani dhigtay. Geeljirihii beeshii Dhulbahante ayaa ka fakan waayay habeen kasta qof bab bab bab. Taasi waxay keentay in xalay iyaga oo waddada kusoo jiro la laayo oo raba inay dad laayaan. Saakay weerar soo qaadeen, waxaaba la isla galay magaaladii Qorilugud ahaydaa la isla galay. Balligii Galgaliya waa laga tegey. Maantigii hore aniga ii sheegay in ciidanka ay balliga Galgal inta gaareen ay ka soo laabteen. Dagaalo qaraaraa dhacay barqanimadii maanta oo kulul. Qorilugudaa la isla galay, Qorilugud ayaa la isla galay. Waxaa taas idiin caddaynayo qaabku dagaalku u dhacay idiin sharaxayo ninkan oo ah ragga ugu afdheer beesha Isaaq, weliba inuu isagu Habar Jecla yahay filaya. Ila arka.
Nimankaa weerarkay soo qaadeen wax badan baa u suurta galay inay Qorilugud qabsadaanna saaka. Wallaahi waxa weeyaan qarkay u saarnaay. Nimankaasi waxay sameeyaan weerar horay kugu soo qaadayaan. Weerarkaa markay kugu soo qaadaan waa kala calaf qaadaysa. Marka weerarkaasi waxoogaa socday waxay kaaga dili karayaan ay kaaga dilaan, waxay samaynayaan dubugurasho. Nimankaasi waa jeesanayaan, waad daba cararaysaa oo waad la dagaalamaysaa, raggiina jabeen baad moodaysaa, waad fogeynaysaa. Waxay kuula gelayaan gurmad diyaarsan oo sii fadhiya oo nidaamsan. Waxa weeyaan nimankii ay eryanaysay niman dhulka jiifay dhaafayaanu. Waxa weeyaan ninkaagii daba socday ee nimanka shishee sii yaacayay eeganayay, waxaa jira niman ka sokeeyo dhulka hoose ku jiifsanaya. Nimankaasi hal marunbay waxa weeyaan ku huwinayaan dabka, kuwii sii yaacayana waa soo jeesanayaan. Waxay noqonaysaa in dagaal dhamaca dub lagu saaro.
Aad iyo aad warka isaga ayaan sheegay, qaabkii xataa jabku maantii u dhacay iyo qaabkii ciidankooda loo jabiyey ayuu sheegay. Waa sida uu isagu sheegay, markii ay weerarka soo qaadeen ciidamada SSC dib ayay u gurteen. Markii ay dib u gurteenna waxay ka duuldhaceen ciidan rigli ah oo diyaarsan, taas oo keentay in laga qabtaba wax maxaabiista maanta ma jirin. Rag badan ayaa la sheegaya dhimashadooda.
Maalintii hore laba nin ayaa la soo wariyey, laakiinse dhimashadu intaa waa ka badan tahay, 20 ayay gaaraysaa, waana jabeen maantay. Waana midda keentay inta ciidanka SSC ay baqdin diriraan in ay ku soo dhacaan ciidamo diyaarsan oo aaggaas joogo, taasoo keentay inuu nina ka fiigi waayo. Barooriyo oohin baana isqabsatay. Aadiya war nimankan Dhulbahanta, weliba nimanka reer Hawdka ah, gaar ahaan mataqaana reeraha halkaasi degan, war reerahaas dagaal looma tilmaamo dee. Way ogyihiin iyaga laftigooda, way ogyihiin, way ku gubanayaan. Albaabada qayb aan la isku garaacinaa jiro, haddaa isku garaacaysidna dab baa ka soo baxaya. Marka nimanka reer Hawdka ah hadda ciidan kaloo SSC maa nimankii reer Hawdka ah wey waxaa saa u galay maanta. Iyagana waxaa la ii sheegay hubkan ay ku dagaalamayaan in ay ahaayeen hub uu Muuse maalmihii Qorilugud buuqanaya ee geeyey, tekniko iyo rasaas iyo shidaal iyo cuntaa la siiyey, galaa la yidhi dabka. Hadday xabaddu meesha ka dhacdana saasay doorashadu ku fashilantay uu sheegi jiray. Markay nimanka waa niman lasoo tuurayo. Maalmihii hore oo dhan waxay bilaabeen gaadmo, bab bab, habeenkii qof bab geel jira ah oo ari lisanayo, aan dhahna geel lisayo, islaan ari la joogtoo loo soo gaatamo, waa laga joogi waayeyba. Taasaa marka keentay in ciidanka isina maanta ay ka jawaabaan oo dharbaaxo kulol ku dhuftaan. Marka waxaan leeyahay, war sii orodka dambe iyo soo orodka dambe kala daaya, labada orod mid daaya baan leeyahay. Halkanna waa gabdhihii Isaaq oo inoo sharaxaya wixii maantay dhacay ilaa arka dagaalkan. Sidaan idiin sheegay ama xaqiiqadu ay tahay, ninkan Muusa baa ka dambeeyo, isagana hawshan abaabulayo, maadaama nimankan ciidan ahaan oo rigle ahaan maanta Muuse waxba lama hareena ay jabeen. Nimankii xaabada ahaa ee rasaasta u ahaa Habar Awal ee Habar Jeclo, waa xaaba Habar Jecladu. Qolyahan Habar Awashaaba xoogaa dhaamo xeelo taqaano, iyadu maba dagaalamaan, buug iyo qalin bay sitaan, baabuur bullet proof way ku socdaan. Inta meelaha qabowna iyagaa fadhiyo, meelaha khumkhumta iyo mataqaanaa qaxwaha iyo leh iyagaa fadhiyo. Waxaan dabka lagu ridiyo ama mataqaana aad moodaysidba in la adeegsanayo qori rasaas baa moodaa, qori AK-47 leebka waxaa haya Habar Awal, Habar Jecladana waa rasaastii dhacaysay, waa la adeegsanaya. Isagaa ka dambeeya hawshan, isagaa abaabulay. Wixii ay ka helaan mayaysan waxba naga siin. Waxaad ila aragtaan markay wiil Isaaq, gabdhihii Isaaq oo cabaad ku dhuftay oo caddaynayo wixii sida maanta wax u dhicin la arkay.
Inan maalin dheel la leeyahay waa taasoo isbuucaa qoyan. Wallaahi oo bilaahi oo talay, 10 nin kor bay u dhaafaysaa inta gaadana lagu dilay, silacna lagu dilay. Waxaad garatay soo maa? Waxaa la galaafanayaana waa reermi. Waxaad garatay soo maa? Oo dee isdhiiba, isdhiiba oo Dhulbaanta isu dhiiba, isdhiibkii unbaa idiin hadhay iminkee. Wallaahi oo bilaahi oo talay, sidan aad ku socotaan isdhiibkaa dhaama wadaana. Waa ta Dhulbaanta ku leeyahay kaale meydkaaga qaado. Waxaad garatay soomaa? Wallahi inaan mid laysu qarinayn iyo bilaahi. Adiguna waa adiga nin kursi koraya, maxay toolay, nin waliba maalintu kursiga koray ila ninkiisa uu karaye, adiga kumuu korine, adiga saa u daba raxlaynaya. Ilaa adigu bilaadamir baa tahay, Habar Jeclay, dee waxba garan mayside. Marka adeer baan kugu yidhi, ama dhinta oo magaca la hadha. Waxay tolay dee ninimo ka jooga baa kugu yidhi, waa kaasoo Dhulbaanta dee caawa haysto loo qoday oo loo biyeeyey.
Aad iyo aad. Hadda waa kaas hadalku waaba intaasaan kusoo kufinaya. Wixii macluumaadya dambe soo kordhana halkan baynu kula wadaagi doonaa. Anigu waxaa mar walba iga reeban inaan colaado sokeeyo, gaar ahaan geel jiray ayaguba tooda la daalaadhacayo, inaan buunbuuniyo ama ku faano waa qalad. Laakiinse hadde gardarrada Rabbi ma ogolo. Nimankaas reer Hawdka xogtoodan dhanaan ogahay, waan la socdaa. Dagaalka haddii uu dhammaaday, lagu kala adkaaday, qolyahana Qorilugud iyo ereydan degan baa wax isbiday. Annagaa darbi Isaaqa, annagaa heblaaye ah, Dhulbahantaynu ka adagnahay, Buuhoodlaan qabsanaynaa. Afxumo iyo dulmi iyo gardaro wayna hayaan maanta, waana iyaga leh nimankan way noo dhabacanayaan. War hadda dagaal weeye meeshu, haddaadan dagaal aqoon oo xeelo dagaal aqoon, hadda isaga tag. Waxaan leeyahay oo qolyahana reer Hawdka la saayira oo ha u dhabacanina ayaan leeyahay. Kaartooyin kale ku sameeya, dhabacashada ka daaya, maadaama ay cabaadeen. Waa dagaal, maxaa kaa gala ninkan hadduu dhabacanayo, hadduu foorarsanayo, hadduu ordayo? Adigu waxaad ridi karta ridid. Marka waa foolxumo, waxaasaa laga dhexelaa. Inaad cabaadaan maanta iyo inaad baroortaan ayaad ka dhexlaysaan. Marka waxaan leeyahay, war sidaas ma fiicnay, ka daaya. Intaasaan kusoo kufinaya, wabillahi tawfiiq.